Wakhtaara wuxuu doortay Muusa, Nebiyullaahi Muuse, qowmahu min qowmihi, qoladiisa wuxuu ka doortay 70 rajulan, 70 nin, limiiqaatinaa, wakhti u yeelideennadii darteeda ayuuna u doortay. Falamaa akhadathum, markii ay qabatay, alrajfatu, gariirkii, qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, low shi'ta, haddii aad dooni lahayd, ahlaktahum, qoladan waad halaagi lahayd, min qablu, intaanan soo kicin, waiyaaya, anigana waad i halaagi lahayd. Atuhlikunaa, Allow miyaad noo halaagi, bimaa wixii facala ay sameeyeen asufahaa'u, sufahada waxay sameeyeen, minaa, xaal ay annaga naga mid yihiin. In hiya, arrintaasi maba aha, ilaa fitnatuka, imtixaamkaadi weeye. Tudilu, waad ku baadiyayni, bihi, bihaa, imtixaamkaasi, man tashaa'u, cidda aad doonto, wa tahdi, waxaad ku hanuunini, man tashaa'u, cidda aad doonto. Anta adigaa weliyunaa, sayidkaannagii ah. Fakfir lanaa, Rabbiyow noo dhaafo, warxamnaa, noo naxariiso. Wa anta adigaa khayrulghaafiriina, kuwa dembiga dhaafa kan u khayr badan ayaa tahay. Waktub lanaa, Rabbiyow noo qor, fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, xasanatan, wanaag, wa fil aakhirati, aakhirana xasana noo qor. Innaa annaga hudnaa, waan hanuunnay, waan tooba keennay, ilayka, adigaan kuu tooba keennay. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, cadaabii, cadaabkayga, usiibu, waxaan ku asiibi, bihi, cadaabka, man ashaa'u, cidda aan doono. Waraxmatii, raxmaddaydana, wasicat, waxay u waasic noqotay, kulla shayin, wax kasta. Fasaaktubuhaa, raxmadda waan qori, liladiina, qoladii ayaan u qori, yattaquuna, Allahooda ka baqayayoo, wayu'tuuna asakaata, sakada bixinayey. Waaladiina, qoladii ayaan u qori, hum ayaguwa biaayaatinaa, aayadahanaga, yu'minuuna, rumaynayey. Aladiina, qoladii ayaan u qori, yatabicuuna, raacayey, alrasuula, rasuulka raacayey, annabiya, ee nabiga ahaayee, alummiya, ee ummiga ahaa, alladii nabigaasoo yajiduunahu, ay ku ogaanayaan, maktuuban, in la qoray, cindahum, agtooda in lagu qoray, fi towraati, Towraad dhexdii, iyo walinjiili, Injiil dhexdii. Ya'muruhum, nabigaa wuxuu amray, bilmacruufi, waxa wanaagsan, wayanhaahum, wuxuu ka reebayaa, canilmunkari, waxa xun. Wayuxillu, wuxuu u xalaalayni, lahum, qoladaasi, altayibaati, waxyaabaha wanwanaagsan. Wayuxarimu, wuxuu ka xarimi, calayhim, dushooda, alkhabaa'isa, waxyaabaha xunxunna wuu ka xarimi. Wayadacu, wuu dejini, canhum, xaggooda, israhum, culayskoodii ayuu ka dejini, iyo walaqlaala, xarka iyo shidde ayuu ka dejini, allatii aqlaashii kaanat ahayd calayhim, dushooda mid ku sugan. Faaladiina, qoladii, aamanuu, rumeeyey, bihi, rasuulkaasoo, wacazaruuhu, xoojiyey oo wanasaruuhu, u hiiliyey, oo watabacuu, raacay, annuura aladii, nuurkii, unsila macahu, macii la soo dejiyey, ulaa'ika, qoladaasi, hum ayagaa almuflixuuna, kuwa liibaanaya. Qul waxaad tidhaahdaa: yaa ayuhannaasu, dadow, innii aniga rasuulullaahi, Ilaah rasuulkiisii baan ahay, mid Alla uu soo diraan ahay, ilaykum, idinkaana la ii soo diray, jamiican, xaal aad dhammaan tihiin. Alladii, Allihii ayaa i soo diray, lahu, Alla uu u sugnaaday, mulku samaawaati, cirarka, iyo walardi, dhulalka mulkigooda. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaana ma jira, ilaa huwa, asaga mooye. Yuxyii, Alla wuu noolayni, wayumiitu, wuu dilayaa. Ee fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Alla rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, rasuulkii annabiyi, nabiga ahaayee, alummiyi, ummiga ahaa, alladii, rasuulkii, yu'minu, rumaynayey, billaahi, Alle, iyo wa kelimaatihi, kutubtiisaba rumaynayey. Wattabicuuhu, raaca, lacallakum, si aad, tuflixuuna, u liibaantaan. Wa min qowmi Muusa, Nabi Muuse qoladii ayay ka mid yihiin, ummatun, koox, kooxda oo yahduuna, dadka ku toosinaya oo ku hanuuninayey, bilxaqi, xaqa ku hanuuninayey, wayacdiluuna, ku garsoorayey, bihi, xaqa ku garsoorayey. Waqadacnaahum, waan qaybinnay, 12, 12 ayaan u qaybinnay, asbaatan, ee qabiilo, umaman, ummado ayaan u qaybinnay. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse, id waqti waxaan u waxyoonnay, istasqaahu, u roob doonayo, waraab dalbayo, qowmuhu, id istasqaahu, marka ay waraab ka dalbayaan, qowmuhu, qooladii, an idrib, garaac, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagaxa ku garaac. Fanbajasat, way qulqushay, minhu, dhagaxii xaggiisa, 12, 12 caynan ee ilo. Qad calima, waxay ogaadeen, kullu unaasin, koox kastaba, mashrabahum, makaanu cabbitaankooda. Wadallalnaa, waan haraynay, calayhim, dushooda, alghamaama, daruur ayaan ku haraynay. Wa anzalnaa, waan dejinnay, calayhim, dushooda, almanna, malab ayaan ku dejinnay, iyo wasalwaa, hilib duban. Qulnaa lahum, waxaan u nidhay: kuluu, cuna, min tayibaati maa, shaykiisa wanaagsan, rasaqnaakum, aan idinku irsaaqni. Wamaa dalamuuna, annaga nama aya dulminina, walaakin kaanuu, waxay ahaadeen, yadlimuuna anfusahum, naftooda kuwa dulmiyey. Waid qiila, wadkur, dadka u sheeg, id waqti qiila lahum, loo yidhi, uskunuu, dega, haadihi alqaryata, magaaladani.
Wa kuluu cuna minhaa magaalada xaytu meel alla meeshaad shi'tum doontaan. Waquuluu waxaad tidhaahdaan xidatun mas'alatunaa waxa aan weydiisanaynaa xidatun dembi hoobin wey. Wadkhuluu lbaaba albaabka ka gala sujadan xaal aad khuduucsan tihiin. Nakfir lakum waxaan idin dhaafaynaa khatii'aatikum xumaanyaalihiinni. Wasanasiidu waan u siyaadinaynaa almuxsiniina dadka wanaagga sameeyana ixsaankaan u siyaadinayn. Fabadela aladiina qoladii waxay ku bedeleen dalamuu dulmiga sameeyey minhum reer bani Israa'iil xaal ay ka mid yihiin qowlan hadal ayay bedeleen hayra aladii kii heyrkii ayayna ku bedeleen qiila lahum ayaga loo yidhi. Fa arsalnaa waan dirnay calayhim dushooda rijzan cadaab ayaan min asamaa'i xagga sare uga soo dirnay bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahooda yadlimuuna kuwa dulmi sameeyey ay ahaayeen. Was'alhum waxaad weydiisaa cani ilqaryati magaaladii arrinteeda allatii magaaladii kaanat ahayd xaadirata albaxri badda mid agdegan. Id waqti ayay agdeganeed yacduuna ay xadgudbayeen fi sabti sabtiga ay xadgudbayeen. Id waqti bayna xadgudbayeen ta'tiihim ay u iimaanaysay xiitaanuhum mallaygooda yowma sabtihim maalinkooda sabtigu u imaanayay shuracan xaal uu yahay mid muuqanaya. Wa yowma laa yasbituuna maalinka ayaan sabtiyeysanaynina laa ta'tiihim u imaani mayso. Kadalika imtixaamkaa mid lamida ayaa nabluuhum ku imtixaannay bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahooda yafsuquuna kuwa faasuqoobay ay ahaayeen. Wadkur dadka u sheeg id waqti qaalat ummatun koox waxay tidhi oo minhum qoladii ka mid a lima maxaa taciduuna u waaninaysaan qowman qola qolada oo allaahu alle muhlikuhum uu halaagayo ou mucadibuhum uu cadaabayo cadaaban cadaabka oo shadiidan daran. Qaaluu waxay yidhaahdeen macdiratan natlubu waxaan dalbaynaa macdiratan cudurdaar ilaa rabbikum rabbigiinna aan u cudurdaaranno iyo walacallahum inaa yattaquuna allahooda ka baqaan. Falammaa nasuu markii ay halmaameen maa wixii dukiruu bihi lagu waaniyey anjaynaa waxaan badbaadinay aladiina qoladii yanhowna reebayey canisuu'i xumaanta reebayey. Wa akhadnaa waxaan qabannay aladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyey bicadaabin cadaab ayaan ku qabannay ba'iisin ee daran bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahooda yafsuquuna kuwa faasuqoobay ay ahaayeen. Falamaa catow markay kibreen camaa nuhuu canhu wixii laga reebay ay ku kibreen ay ku xadgudbeen qulnaa lahum waxaan ku nidhay kuunuu ahaada qiradatan daanyeerra khaasi'iina ee fogaaday. Waid ta'dana rabbuka wadkur dadka u sheeg id waqti ta'adana uu ogeysiiyey rabbuka rabbigaa wuxuu ogeysiiyey layabcahanna walle inuu soo saari calayhim reer bani Israa'iil dushooda ilaa yowmi alqiyaamati maalinka qiyaame inta laga gaarayo man qolo yasuumuhum dhedhansiinaya su'aal cadaabi cadaab xun. Ina rabbaka rabbigaa la sariiculciqaabi ciqaabtiisa mid ay degdegi weeye. Wa innahu alle lagafuurun alle dembiga dhaafee raxiimun naxariisto wey. Waqadacnaahum waan qaybinnay fil ardi dhulka dhexdii ayaan ku qaybinnay umaman xaal ay kooxa yihiin. Minhum waxaa ka mid ah alsaalixuuna kuwa wanaagsan wa minhum waxaa ka mid ah duuna daalika kuwa aan wanaagsanayn. Wa balownaahum waan imtixaannay bisayi'aati xumaanyaalo iyo bilxasanaati wanaagyaalo iyo wasayi'aati xumaanyaalaan ku imtixaannay lacallahum inay yarjicuuna towba keenaan oy noqdaan. Fa khalafa waxaa beddelay min bacdihim dadkii wan wanaagsanaa gadaashooda khalfun dhalbaasoo wariisuu dhaxlay alkitaaba towraad dhaxlay. Ya'khuduuna waxay qaadanayaan carada haada aladnaa tan liidata iftiinkeeda ayay qaadanayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin sayukfaru lanaa waa naloo dhaafi. Wain ya'tihim hadduu u yimaado caradun birbir oo miluhu kii la mida ya'khuduuhu way qaadanayaan. Alam yu'khad miyaan la qabanin calayhim dushooda miithaaqulkitaabi kitaab ballankii allaa yaquuluu inayan dhihin cala Allaahi alla dushii ila alxaqa xaq mooye. Wadarasuu waxay aqriyeen maa wixii fiihi kitaabkaa ku sugnaa. Waddaaru alaakhiratu daartii dambe ayaa khayrun u khayr badan liladiina qolada yattaquuna allahooda ka cabsanayey. Afalaa tacqiluuna miyaynan caqli lahayn? Waaladiina qoladii weeye yumasikuuna qabsanayey bilkitaabi kitaabka qabsanayey oo wa aqaamuu salaata salaadda toosinayey innaa annaga laa nudiicu lumini mayno ajra almuslixiina dadka wanaagga samaynaya abaalkooda ka lumin mayno.